Dowladda noogu sheegnay, haddaad qof wax sameeya, ninkaas ardaalka ha la soo qabta. Community ma sameynin, Dagoodi ma sameynin, Garrana ma sameynin. Maxaa yeelay markaa ninkaas aad waxa waxayna, ma Dagoodi meel iskugu imaado oo tashaday oo dhahay ninkaan ka xasaya, ma Garra meel iskugu imaado oo dhahay ka xasaya? Soo ardaal ma. Laakiin sabar in la muujiyo waa muhiim. Dhaar horo gaari bas 14 qof ku dhimid, soomeen? Dadka laga dhinti maxay dadka baaska lahay ama darawalkii ama maxay u dili waayeen? Maxaa loo dili waayey? Laakiin midda meelaha ka dhacday maxay u noqotay kan waa la dilay, waa dila. 14 aa ku dhimatay. Dadka laga dhintay iyo qabiil laga dhintay ma duuleen. Anaga maxaan u duulayna? Tan waxaan u leeyahay Garri Dagoodi. Maxaan u duulayna? Sababta hore kaladana intaas aa ku dhimatay baaska. Waa loo tacsiyeynaa, sabar iyo iimaan la ka siiya, waa la duga. Laakiin inta qofka waa dhimana, 10 aa ku dhimani, 1000 qof aa ku barkici. Waa xeer ma yar. Soo goorma waana qaadanayna? Markii Banisa aan markaas ka hadlayni, waxaan ogaanay dowladda xoogaa inay gaabisay arrinteeda sababta. Marka waxaan dhahnay dowladdan shaqadeeda ha qabsata. Qofkii wax sameey ha la soo qabto, dowladda loo dhiibo. Laakiin hadday noqoto intaa wax ka dhacday, yaa meesha yaa degan? Dagoodi yaa degan. Dagoodi ninkaas iyo meesha degan baa ayaa la xasuuqa. Meesha yaa degan? Garra sidaa loo wado. War annaga hataa haddaa 10 nagala dila, annaga hadda waxaan hadlaa ciddigooda waan hadlaa. Hataa haddaa 10 ama 20 nagala dila, ciddigooda waxaan uu leeyahay waxba ma qaadin, faraha qaadin, isku afgaran. Annaga aan sabarno. Saas ma? Ya, ma sabrayna? Ciddigooda ma sabrayna? Hataa anagu uma dambaynin, aan ku sabarno. Hataa haddaa cawada la soo duulo haddana oo wax kale nagala dila, aan sabarno. Maxaa taasaan ku guulaysanayna. Qofkii saas sameey oo annaga naga mid eh, hala soo qabto. Ninkaa muslim ah. Markaad ninka aad qof soo dila, ma arrin oo loo tashaday, arrin diin ku xisaabsan ma jirtaa shareecad?
Maya.
Eh? Soo daali ma? Adaara maxaad u qarini? Abaar markaa jirto wax isdaara ma jiro. War abaarta ma rabna annaga. Waa runtiis. Marka abaar jirto wax yaa isku taga. Laakiin maxaa telefoon soo diraa, biyaan rabnaa, water bowser loo keena sama. Roob ma dhacay, water bowser ma jirta, bas annaga haddana annagaa isgafin oo islaynayn. Nimcada Ilaahay waa in lagu shukriyo. Saas ma? Haddaan ku shukrinin oo annagaan aan caasi ku noqono, waa nagala qaada.